Wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa qarka u saaran inay isku qaadqaadaan kadib markii Donald Trump uu u diray laba nuclear submarine ah dhinacaas iyo Ruushka. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel quusa ayaa lagu soo warramayaa. Trump ayaa lagu eedeynayaa in halista uu wajahayo dalkiisu uusan garanayn, aqoonna u lahayn arrimaha nuclearka, meesha Ruushku uu leeyahay soo soco, waa la shubi jiray hortaaye. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, arrimaha ictiraafka Falastiin iyo sharuudaha ku gadaaman oo laga soo dayranayo. Taariikhdu waa 3da bisha 8aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Barnaamijka, daawadayaal, waxaa igu martiyay Ustaad Maxamed Cawaale oo aan aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinayna, kana mid ah odayaasha waaweyn ee halkan sida weyn markaa arrimaha siyaasadda caalamka oga falanqeeya. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waa hagaag. Maxamed, bal faahfaahin guud waxaa naga siisaa halista arrintan oo ay leedahay iyo dagaalkii saddexaad ee dunida oo la saadaalinayo haddii arrintu ay nuclearka hadal gaadho.
Cabdixaafidow, halisteeda ay leedahay waxa weeye, arrinkana wax cusub maaha. Ilaa waktigii dagaalka qaboobaa ee dalkii la odhan jiray Soviet Union, maanta ku dambeeyey Russia, iyo Maraykanku ay mar walba ku tartami jireen. Laakiin maanta wuxuu kaga gedisan yahay, waxaa Maraykanka madax ka ah inaan fahansanayn dhibaatada ay leedahay hadallada uu tuurayo, handadaadu handadayo iyo caruurka cabsiiska uu wado. Maxay kaga gedisan tahay? Waxay kaga gedisan tahay, Ruushku maaha Soviet Union. Ruushku maanta uu ka dhaqaalo fiican yahay, hub technologyga casriga yuu maanta la tartamaa Maraykan. Nuclearka wuu ka badan yahay, oo waxaaba ka badanba inta nuclear warheadka ay haystaan Maraykanku, ka Ruushku haystaa ka badan. Marka hadallada uu tuurtuurayay iyo handadaadii waxaa la fahmay shaxday ciyaarayeen, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin, dowladda Ruushku waa rag tashada, Maraykankuna maanta Donald Trump wuxuu noqday sidii wadanada kale ee keligii taliyaha. Maxaa yeelay siyaasaddii arrimaha dibadda oo arrin halis aba wuxuu kaga hadlayaa, uu ku hanjabayaa Truth Socialkiisa uu yidhaah ama baraha bulshada, oo isagu rabo inuu caan ku inuu caan ka dhigo. Isagu ujeedadiisu waxa weeyaan siduu X-ka u dhaafi lahaa, uu u heli lahaa dad badan oo meeshiisa daawada. Isagiibaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka xaggaa xitaa ku isticmaalaya. Halis bayna tahay jawaabinta loo jawaabayna halisteeda leh. Hadallada uu tuuraya isagaa leh, wuxuu ka cabanayaa dadku u hanjabi jiree loo jawaabayn buu ogaa. Markuu u jawaabay Medvedev, uu u jawaabay madaxweynihii hore ee Russia oo maanta xaggan amniga haysta, waxay ku noqotay argagax. Weerar qaawan yuu imika ku qaaday. Waxaa laga yidhi waxaad doonaysa samee baa la yidhi, laakiin ogsoonow waxaad samaynaysid wax ka daran baa kuya kugu dhici doona.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno Trump, waad aragtay nin fudud inuu yahay ayaa lagu eedeynayaa, hadalla iskhilaafsan mar walba ku hadla, siyaasaddiisu aysan fadhinin, steerinkiisu uu jilicsan yahay. Arrintan ma ka dhabayn doonaa mise waa arrin uu markaas isleeyahay maadaama uu ku guul daraystay in uu Ukraine iyo Ruushka uu nabad dhex dhigo, qiiq uu isku qarinayo iyo wejigabaxa uu wajahayo iyo headlineka oo markaa in la bedelo la rabo? Arrintu ma saasa mise arrintan waa ka daacad oo wuxuu rabaa in uu nuclear submarine uu geeyo markaas ardayga dowladda dalka Ruushka?
Horta lama hubo in uu diray iyo in kale uu amar bixiyey. Isagu siduu sheego weeyaan. Meesha kuwa uu dirayna xagga ay joogaan lama garanayo, laakiin waxay halisteeda ay tahay hadallada qudheedu wadanadu markay nuclearka leeyihiin. Nuclearkuna laba u kala baxaa, Cabdixaafidow: tactical nuclear mid wax la yidhaah iyo strategic nuclear. Strategic nuclearku waa halis weeye. Waa tacticalku waxa weeye waa ka meelo qura la bartilmaamsanayo lagu rido. Iminka magaala haddaa baad ku ridaysa, laakiin strategical nuclearka capabilitygu dhibaatada uu leeyahay, dal idil baad yaad maaragtay aad bartilmaamsanaysaa oo si looga soo noqonin. Taasu isagu ku hajamaya. Isagu dhaqankiisa haddaad eegtid, Donald Trump New York buu ka yimiday. Dadka New Yorka ka yimaadana waa dal magaalo waxa weeye maaragtay aad ugu badnaayeen burcadka maafiyaaga. Waa la isjibsadaa ama waa la isbursadaa. Haddii weliba waxaa inta badiya la eryadaa ama la caydhsadaa kuwa qofka laciifka, qof la itaala horta ma doontaan. Marka isaguse wuxuu islahaa ka cabsii siduu waddanada kaleba uburka waa ka xitaa dalka Ingiriiska meyarkiinaba, xitaa meyarka idin magaalada London waa ka weeraraya. Marka isagu wuxuu ku caalamaalay taa, laakiin tan markii hadal baa iyuu meesha soo jeeday, wuxuu yidhi: "Gacantii qoyanayd ha iloobin." Waa fariin dheer weeye, waa fariin weyn. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ka yidhi haddii annaga wax nagu soo tuurtid oo annagu iyo hogaamiyaasheedu aan ku dhibanno, ogsoono inay naga dambaynayn. Waxaa jira haddaba nuclear waxay ay waayadaaba xisaabsamaysay waagii Soviet Unionka. Haddii nuclear lagu soo tuuro Ruushka oo ay dareento nuclearku meelaha ay ku jiraan, in iyaguba si automatiga u ridayaan meeshii ay ku tuurayaan, meeshay kusii hagaajiya kusoo dhacaya. Nacam, nagagama dambaynay sidoo kale u jeedaa. Marka isaga waxay ka iminka isaga cabaadaya, wiilkan hanjabaya, waxaad iga gaarsiisiin buu leeyahay. Hanjabaadda aad tuuraysid hadalladaada u fiirso. Waa markii lagu kacay Maraykanka iminka national securitygii baa ku kacay, ciidankii baa ku kacay, base waxu jiraan baa laga yimi. Maxaa keenay nuclear inaa ku hanjabtid? Isagu laakiin wuxuu islaa ka yar cabsi. Talabaadna waxaa shoog ku noqotay Donald Trump waa kii oran jiray Ukraine waxaan joojinayaa 24 hours. Dad wuxuu moodayay siduu wadanada kale maaragtay Kongi iyo dee Ruwandi Georgia, haddii kale lacagta inaga goynaya. Ruush waxa ma siiyo, waxba ugama baahno, laakiin wuxuu doonayaa isagu war walba siyaasaddii America waxay noqotay tuu isagu uu ku helo magac, anaa waxaa sameeyey, ee maaha tu danta dalka Maraykanka dan u ah, amba sida iyaguba u dhigaan interestiga amba danaha Maraykanka dan u ah. Isagu waa isaga de wuxuu ka yidhi markaa Putinna wuxuu ka yidhi war de wax macquul ah aan ku joojiyo dagaalka, ani dagaalka aniga anaa halis ku jiro oo laysoo weeraraya, Yurubiyaankiibaa iminkadan hubaynaya, inigiibaa hubkii siinaya, laakiin peace dealkii amba maaragtay nabadgelyadii inuu ay seexdeen Ukraine ha seexaan. Waxaan rabaa anigu inaa maaragtay ninkaasi dib dambe maaragtay NATO u hadal qaadin u gelin, in Europeanku ay ka baxaan meesha, hub la keenin, in peace jirta, aniguna aan u ogolaanayna inay iska noolaadaan, ay waddankooga ay u madax banaanaadaan. Maybu kuleeya georgi maaragtay waxba ha samayn haddii lagu soo weeraran. Tii markuu uu ku fashilmay yuu ka xanaaqay, markaasuu yidhi haddana bal cabsi ku geli nuclearka. Jawaabtii loo soo jawaabay waxay ababarisay Maraykankii kale ee xagga nuclearka iyo nabadgelyada iyo waxa oo dhan ku shaqa lahaa iyo saxaafadihii. Warsuulinka wuxuu wadaabali Ruushku wuxuu joogaa nuclear tactical nuclear strategical nuclearkiisu Alaska joogaan, Alaska yaala kama dheer agtooda waxa yaala. Wuxuu yidhi xildhibaan iminka ka hadlayay, annagu uma jawaabayno, uma sheegayno yidhi meeshuu yaallo, annaguna maaragtay strategic submarineka iyagu. Marka kuwa Ruushka laga soo tuuray ma iyaguba submarine badan bay waana ka badannahay buu submarinekooda.
Marka taas
Soco.
Soco.
Ruushka asaga hadda maxaa la gudboon ayaa la leeyahay markaad eegtid in nuclear submarine ay kusoo socdaan? Trump hadalkiisa iyadoon 100% la xaqiijin karinin, haddana markii uu yidhaahdo nuclear submarine baan kugu soo wadaa, ma ahan arrin la dhayalsan karo ama inta la iska seexda faraha laga qaadi karo, la oran doono, la oran karo waaga arrintaas timaada aynu aragno. Ruushka waa maxay tillaabada la gudboon? Isaga laftigiisuna muxuu diyaar garowga uu samaynayaa oo arrintan ku saabsan?
Horta Ruushku waxa ay sameeyeen la gudboon, horta kolkiiba waxa iminka ay high alert geliyeen tactical nuclearkooga iyo strategical nuclearkooga. Submarine hadduu yahay, maraakiib hadduu yahay, dalka gudihiisa xitaa nuclearka waa high alert wey. Waxyaalaha laga cabsi qabo waa taa. Isagu inay ka ahayd ka cabsi iyo inay ka daacad tahay se lama garanayo. Ninkani wuxuu rabo lama, laakiin wuu ka noqon doonaa 24-ka saacadood soo socda. Anigu waxaan qabaa inuu ka noqonayo, uu amba channel kalaa la mari, dalal kale u marayba, China u marayaan. Nin waa iska hadlayay sheekadii maaragtay naga qaboojiyo oranaya, waayo haddii kale isaguna waxna kama faa'iiday, Americana kama faa'iideyso, Ruushna kama faa'iiday, waa lasla baaba'aya. Marka waxa la gudboon, waxaaba sheegayba xildhibaanada ka mid ah oo guddida amniga ku jira, wuxuu yidhi: "Annagu ma faanino, uma sheegayno, laakiin annagu waxyaga waa noo diyaar," buu yidhi.
Marka xildhibaanku waa xildhibaan Ruusha?
Xildhibaan Ruusha oo weliba guddida xagga amniga ah dabcan, yes.
Waayahay, gudaha Maraykanka aad joogtid, waddan nuclear ah Ruush la yidhaahdo laguma degdegi karo, waynu ognahay. Horey waxaynu ogeyn inay isku dayeen inuu ku degdego North Korea. Bal dib loo yara celi North Korea iyo sheekadii tan ka horreysay xilligii hore madaxweynaha, maxaa dhacay?
North Koreana saabu waagaa ugu hajabay. North Korea kolka iyaguna strategic nuclearkooga yay high alert ka dhigeen. Waxay yidhahdeen: "Horta South Korea nagama hadhayso, Japan nagama hadhayso, California iyo nawaaxigeeguna digadigta yaan ka dhigaynaa." Marka kolkiiba waa kii la xidhiiday, yidhi: "Oleo, bal kubadda dhulkaan dhigno, siyaasadda reer galbeedkaygana aad fahansanayn, anigu maaragtay waa inaan maaragtay shacabkayga inaan weli aan quwad leenahay tusnaa, ee bal nookaad." Waa kii kula kulmi jiray xuduudda South Korea North Korea udhexey, waa kii u tegi jiray, kula kulmi jiray. Marka ninkan waxa waa lagu yaqaanaa, laakiin Ruushku arrin cajiiba ayaan rabaa inaan kula wadaago, Cabdixaafidow iyo daawayaasheena. Ruushku ciyaarta uu ciyaarayo waa ciyaartay Maraykanku ciyaari jireen. U fiirso, Putin isagu waa qaboojiye, laakiin nin wuxuu samaystay Medvedev laydhaa oo isagu seefta qaata, oo marka uu waa loogu talagalay, Maraykanka ugu talagaleen, waayo Maraykanka weligoodba sidaa samayn jiray. Madaxweynuhu ma weerarayo, laakiin waxa weeraraya sida John Bolton oo kale, national securityga saxaafadda imanaya, waa in la garaacaa, waa in markaabu haddana madaxweyne ku-xigaha haddana hadlaya, markaa uu madaxweynuhu odhanaya: "Diblomasiga waa inaan wadnaa, wadahadalka weli waa inaan wadnaa." Ciyaarta ciyaari jireen baa lala ciyaaraya. Laakiin Donald Trump muxuu noqday? Dalalka wuxuu noqday wadanada dictateeradu haystaan, iyaga unbaa doona inay credit ka qaataan, iyaga unbaa doona inay magac helaan. Isaga taasaa iminka dhibtay. Marka Maraykanka gudihiisa iminka dadka expertada amba saxaafadaha amba baraha bulshada ee expertka la garanayo, khubaraaga, caday baktiisan yihiin. War waxay ku leeyihin: "Ninkan maxaa iyaa naga qabto?" Intuu isagu leeyahay guul shakhsiyad hel, yuu annagiiba halis la geliyey. Waxaa qaba anigu kalamana tashanayo. Ninkan waa nin 4 sanaad joogaysa buu leeyahay, laakiin wuxuu sii samaysanayaa saxaafadani maaragtay Truth Social la yidhaha, siduu X-ka hadhowtan uga ballaadhuu rabaa uu media culus uu noqdo. Tanuu isaguba maaragtay waa xaggii dhalinyarta Soomaalida, waa views raadis oo wuxuu isleeyahay isagu views, laakiin wuxuu ku ciyaarayaa siduu yiri haddeer maaragtay nin dowladdii Clinton ku jiray haddeer wuxuu qoraal qoray, uu yiri.
He's playing with fire, dab buu ku ciyaaray.
Waayahay, haddii aynu intaas oga baxno dhinacaas iyo Ruushka iyo Maraykanka, dagaalka Ruushka iyo Ukraine maxaa ka leedahay?
Dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddeetoole isaga iyaga gacanta uguma jirtaba, waxay gacanta ugu jirtaa Yurubiyanka iyo Maraykanka. Iyagaa doonaya dagaalkan inuu socdo. Faa'iidada ay rabaan inay ka helaanna, taariikh ahaan ba haddaad eegtid, Yurubta mar walba waxay isku dayi jireen inay laciifiyaan Ruush, laciifa inuu jaar la noqdo. Daciif waxaan ka wadaa dhaqaal ahaaneed iyo military ahaaneed. Marka iyaga horta kollaaba cabsi bay gelisay quwaddani uu dib u soo kiciyey. Ilaah baa quwad leh. Putin iyo xulufadiisa iyo dowladdiisu dhaqaale xoog la helay. Waa kuwa xitaa iminka Donald Trump waa kuwa hanjabayay Hindiya ee ka lahaa ha ka iibsanina maaragtay saliidda raqiiska aad ka iibsanaysiin. Lacagta uu helayo weeyaa wuxuu militariga gelinu kusii quwadaynayo. Marka Ukraine waxay ku xidhan tahay nabadgelyadeedu. Iminka xitaa dhowaan Zelenski culays xagga gudaha kaga yimid madaxweynaha Ukraine, wuxuu doonay inuu maaragtay uu yidhahdo waa seexayna, waxay diyaar baana, waxay rabaan ma samayn kartid baa layidhi. Kolkii horena iyagaa kaga baxay, laakiin iminka maxaa ku soo celiyey Donald Trump inuu aggressive noqdo, Cabdixaafid? Waxaa ku soo celiyey nimanka maaragtay Zionistiga yaa iyagu iminka u arkay dan inay Ruushka la ceefiyaan. Maxaa yeelay Iiraan, cilaaqaadka Iiraan iyo Ruushka sii hagaajagsan, isku soo dhowaanayaan, oo waa kuwa iminka xitaa ay satellite wala dirteen. Waxay ka cabsi qabaan inay xoojiyaan oo haddii la jebin kari waayo. Marka iyo waxa kaloo soo raaca wadanadii BRICSka yay doonayeen inay baaninka waaweyn ee la yidhaha Black Rock, Vanguard la yidhaha iyo State City, waa saddexda kambaniya maalgashiga ee Maraykan ugu waaweyn adduunyada. Waxaa weliba ugu weyn Black Rock. Waxay doonayeen BRICS lacagtooda inay galaan. Ruushka iyo waxaa diiday China. Weliba Ruushka aad uga soo jeesto, yiri no, lacagta iyada iyo financekayaga ma influence garayn karaan, we don't need lacagtooda, uma baahni. Marka nimankiina waxay yidhahdeen ninkan seen ugaga takhalusnaa, ma dhexgali karaan, maantana waa strong Ruushka. Marka taa isagii kolkii hore isagu muu jeclayn Ruushka Donald Trump. Waxaan ka wadaa Donald Trump inuu Ruushka uu dabagalo, uu isku furfuro. Waxaad moodaa Donald Trump isagiioo ninkiina nin doona inuu magac yeesho, isagu uu faanfaan iyo isbuunbuunis iyo haddana cadaadiskii kalena waxaa kaga yimiday iyo nimankii kale xag jirka, John Bolton oo kale oo iyo Europeankii iyaguna baryaya oo cidlaha nagaga tegi, ninkan uuna dul mari, Ruushku wayna dul maraya, annagiibaa iyagiiba xitaa dhaqaalahoogi dhulka jooga, dhulka yaalla waad arkaysa. Marka taasaa maanta keentay cabsida intaa le.
Gabagabadii gunaanadkii, waa maxay arrinta Canada ay fashishay ee ictiraafka Falastiin ku saabsan ee suuqa ku jirta hadda la hadalhayo?
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada waxay fashiliyey Yurubiyaanka, Faransiiska, Ingiriiska weliba ugu horeeyaan. Sebtembar baan aqoonsanaynaaday Falastiin. Iyagu waxay doonayeen way qarsadeen ba, laakiin Kanadiyaankiiba hadal ka soo dhacay oo wuxuu yidhi annagu aqoonsigayagu waxay ku xidhan tahay waa shuruud inay Xamaas hub ka dhigto. Ilaahay Xamaas hub ka dhigto, annagu ma aqoonsanayo. Tii waxay keentay xitaa telefoon degdega inay wala galaan Donald Trump iyo Netanyahu. Ujeeddadu waxa weeye, kolka horeba way isla ogaayeen xitaa kuwa Yurubiyanku, ujeeddadoodu waxa weeyaan Xamaas seen hubka uga dhigna, hadhowto loo dul maraa oo Falastiin la qabsadaa, sideena uga soo saaranaa maxaabiistana ina looga soo qaadaa oo ay sii daayaan, hadhow toolana aan burburina. Tiina way ku fashilatay. Dee sidaad aad og tahayba, Cabdixaafidow, Xamaasna arrin culus bay ka soo saartay, hadal culus. Waxay tiri taaha ku hawaawinina, hub aan dhigno waa habeenka xalay oo tegey. Waana runoo inta badiya reer galbeedku qof ciday ka adag yihiin iyo Israa'iil iyo ay ka itaaroon yihiin bay gacan ula tagaan. Marka way jebin kari waayeen, taasaa keentay. Hadday burburis yidhahdiin waa laisla burburayaa, xitaa maxaabiista waa burburaysa. Marka arrinkaasi way fashilantay. Uma malaynayana kolkii horena daacad kama ahayn, waxay ahayd uun Si ay culays u saaraan Xamaas si hubka u dhigaan. Xitaa waxaa ku jira wadano kale, wadanada Khaliijka xitaa ku jira oo arrinkan xitaa buubuuninaya, laakiin uma shaqaynayso, wayna fashilatay.
Waaya Maxamed, dabcan waktiga waa macallin weeye, waktiga ayaa kala caddayn doona. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Muddo dheer kadib inaan dib isku helnay, socdaal iyo mashquulna tahay waan ku ogahay. Maalin walba dadku waana kaa weydiiyaan, "Ustaad Maxamed goormaa soo qabanaysaa?" yidhahdeen. Marka credit to you, maasha Allah, Allah ku karaameeyey sidaa u falanqaysid. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Ustaad Maxamed oo naga mashquulay maalmahan, laakiin waa la is heli doonaa wixii nool adduunyada haddii Ilaha yidhaahdo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doona, khiyaaray, nabadgelyo.